Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiirada labada gole iyo wasiirada kale ee ka yimid dowlad goboleedyada, labada gole ee baarlamaanka, marti sharafta kale, guddiga tabarucaadda iyo taakulaynta qaranka, iyo sidoo kale guddiga gurmadka ee walaalaheena Puntland, iyo dhammaan marti sharafta kale iyo saxaafadda, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Sharaf weyn ayay noo tahay runtii caawa inaan dhammaantiin idinku soo dhoweyno halkan, oo ay munaasabaddu tahay mahadcelin iyo soo dhoweyn walaalaheenna ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo ina soo gaarsiiyey deeq hiil walaal ah. Waxay ahayd dhowr cisho kadib markii diyaarad oo uu la socday ama wafdigeed hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, diyaarad dawo fara badan waday iyo dhakhaatiir kala duwan ay inoo yimaadeen oo ay ka qayb qaateen u gargaaridda walaalahooda uu dhibka gaaray. Caawana waxaa sharaf inoo ah inaan deeqdaas si wada jira uga guddoomeyno haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka. Waxay runtii noo tahay wax weyn. Waxaa ugu wanaagsan deeq midda walaalka kaaga timaada oo waktigeeda timaada oo bulshadeedana soo gaarta. Mahad halka kuma soo koobi karno, laakiin waxay tani noqonaysaa mid lama ilaawaan ah oo runtii taariikhda meel dahaba ka gelaysa. Sida la sheegay oo qiirada leh, gabadhii da'da yaray ee buskudka soo dhiibtay, waxaa meeshaa ka dareemaysaa niyad wanaagga iyo isu damqashada walaalaha Soomaaliyeed ka dhexeeyaan meel kasta ay joogaan. Waxayna taa inagu abuuraysaa walaalnimo iyo isgarab istaag oo taariikhda inoo wada gala dhammaanteed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mar kale ummadda Soomaaliyeed dhibkii dhacay uga tacsiideeyo. Waxay ahayd masiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay 14-kii Oktoobar. Waxay ahayd maalin mugdi badan oo aan la ilaawi karin, laakiin dhammaanteen wuxuu Ilaahay nagu manaystay midnimadii ka abuurantay masiibada in maanta weli ay taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed ay garabka is haystaan. Gurmadkii iyo jawaabtii laga bixiyey dalka iyo dibaddiisaba wuxuu ahaa mid aan hore loo arag. Waxay Muqdisho dareentay masiibada dhacday beddelkeed inuu Ilaahay midnimo siiyey oo ay dadkeedii garab istaageen. Taa kadib waxaan rabaa inaan xuso doorkii ay qaateen dhalinyarada gurmad qaran oo haddaati ay magacoodii ku hadashay walaashay Faadimo Cabdi Cali. Waxay qaateen door oo runtii aan la qiyaasi karin culayska uu lahaa. Waxaan arki jiray habeenada qaarkood iyagoo weli sidii u taagan, aroortii shaqo bilaabay, magaalada mararka qaarkood maalmaha aysan socdeen gaariid la soo raaco, oo aan dareemayo duruufaha dadka ay ku kala sugnaayeen. Waqti adag oo dadka ay laba qayb u kala qaybsanaayeen, qof tiiraanyaysan iyo qof ama kaagsan ama yaaban ayay dadku u kala qaybsanaayeen. Laakiin dhallinyarada waxay noqdeen isyaasheenna oo dareenkooda iyagoo tiiraanyaysan ayay haddana waxay u istaageen waajib qaran oo ay markaas gudanayeen. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah innagoo joogna xaruntii ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, annagoo joogna, in annagoo hadal ku jirna ay dhallinyarada qaarkood meeshaa fadhiyeen taleefanada labada dheganta ku qabtaan oo ay la hadlayaan familadii dadkooda la'aa oo ay u sheegayaan in ay ku raad joogaan waxay u sheegeen ee macluumaadna u gudbinayaan. Saacadda markaas waxay qiyaastii wixii ka dambeeyey 4 saac habeenimo, 10-ka habeenimo ay ahayd, oo aan qiyaasi karo duruufta qofkaas soo wacay uu ku sugan yahay iyo midda dhallinyarada ay ku suganaayeen. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu dhexdooda dhex dhigay inay isku gurmadaan Oo ay midkanna dareemo in loo maqan yahay, wax loo raadinayo oo macluumaad ama warbixin lasoo siinayo ama khabar ka farxiya lasoo siin doono, midkan kalena uu walaalkiis khabarkaas uu siinaya, isagana waajibaad inuu gutay ay tahay oo uu qofkaa garab istaagay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku booriyo midnimada inoo bilaabatay inaan halkeeda ka sii wadno. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka xuso doorkii qof kasta Soomaaliyeed uu ka qaatay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa aniga aada ii soo jiitay oo mar kastaba enerjigayga ama awooddayda kor u qaadaya, hore u sii wadayay, dareenka aan ka arkay dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii la weydiiyey geesiyaashaada waa kuma, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah. Meel kasta ay joogaan waxay hal mar wada qaateen weerkii casaa oo ay tuseen dhibka inuu wada gaaray. Waa mid aan caawa u wada joogno dhammaanteen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad u jeediyo dowlad goboleedyada. Waxaan dhammaanteenna wada aragnay magaalada Cadaado, Gaalkacyo iyo magaalooyin kala duwan waxay ka dhacay. Waxaan aragnay Puntland qaybaheeda kala duwan oo aan caawa nala joogaan gargaar qiimo badan. Waxaan aragnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, Baydhabo gaar ahaan. Waxaan aragnay Jubbaland dadka siday gurmadkii loo garab istaagay. Waxaan sidoo kale aragnay Hirshabeelle sidii dhammaan ummadda usoo baxeen u wada istaageen. Waxaan aaminsanahay looma kala harin oo walaalaheen kaalintii ay lahaayeen runtii way qaateen. Waxaana ugu wanaagsan hadiyad in lagu siiyo walaalka inuu xanuunka kula qaybsado, muujiyana xanuunka uu kula qaybsanayo. Taa marka waxaa dheer, maxaa maanta ina hor yaalla? Wixii dhacayse maxaan ka baranaynaa? Waxaan hadda ka hor idhi waxa inagu dhacay waxay ahayd masiibo qaran. Waxaan u wada istaagno caawana ay ka mid tahay gurmad qaran. Waxayna hor yaalla oo heesihii hadda aan dhegaysanayna dardaarankooda ka mid ahaa ama mirahooda ka mid ahaa, waxayna hor yaalla badbaado qaran. Badbaadada qaran marka waa mid aan wadajir u samayn karno. Midnimada Soomaaliya maanta ka muuqata ma ahan keliya midda bulshaweynta ka dhexayso, laakiin xitaa midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya ka muuqato waxay horay u sii wadaysaa, adkaynaysaa in Soomaaliya maanta ay taagan tahay maalintii ugu fursadda fiicneed ee dad iyo dal iyo madaxba ay midaysan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaa midnimadaas inaan turjinno oo aan gaarsiino heer ummadda Soomaaliyeed ay ku wada farxaan, ay horumarna ku wada gaaraan. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan codkayga ku daro mar kale aan hadalkii qiimaha badnaa ee Sheekh Nuur Baaruud uu yidhi ee ahaa kaalmada walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay diyaariyeen in ay soo gudbiyaan ama ay la soo gaaraan gurmadka. Waxaan si gaar hoos ka xariiqayaa midda loo jeediyey dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaraha ay nagala jooga, in kaalmadii ay ballan qaadeen lasoo dedejiyo, sababtoo ah saacad walba qof baa dhibaataysan, saacad walba qof baa sugaya kaalmada. Qorshaha dhammaystiran ee ummadda hor yaalla ee sugaysana si aan u dedejinno oo waajibaadka saaran runtii ayagoo howlo badan leh gurmadka oo aan guddiga tabarucadda iyo taakulaynta qaran, in arrintaa lasoo dedejiyo oo lasoo gaarsiiyo. Aan haddii taa ayna soo gaarto, dhibaatada hadda ummadda haysata runtii maanta ay ahayd markaan ka qayb galayna munaasabaddii ee soo kabashada lagu bilaabay oo dadka ganacsatada yaryar ama loo yaqaano waratada oo maanta la gaarsiiyey qof walba intuu kari kara. Haddii qof ganacsigiisa uu ahaan jiray $40, waxaa maanta la yidhi deeqda la gaarsiinaya inay noqoto $300. Yacni meeshaas wax weyn baa ka soo baxay. Qof walbaba qofkii oo ganacsigiisa haddii uu ahaa 100% oo waratada yar, in 70% la gaarsiiyo oo si ganacsigiisa dib ugu soo laabto, sababtoo qofkaas shaksiyan asaga qof ahaan wuu is anfacay, qoys ahaanna dadkuu anfacay, qaran ahaanna wuxuu anfacay qaranka, maadaama uu ganacsi ka samaynayo. Marka maadaama maanta taa ay bilaabato soo kabashada, waxaan codkayga mar labaad iyo mar saddexaad ku biirinayaa codkii quruxda badnaa iyo dardaarankii quruxda badnaa Sheekh Nuur Baaruud uu jeediye, isagoo magac ku hadlayo guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaran, in walaalayaal meel kasta aad joogtaan iyo xukuumaddaba in gurmadkii oo aad fidiseen iyo deeqihii aad fidiseen aad dadejisaan, si aan annagana u dadejinno shilin kasta oo imaado in lagu hubsado gacanta walaal u baahan oo caawa haddii ay gaarto inaan gaari weyno ay noqoto inaan beri wada gaarno. Ogsoonaada, wixii aadna soo gaarsiisaan maanta Berri waxay xalinaysaa dhibaato ay ahayd in la xalliyo. Haddii berri aysanna soo gaarinna, qofka dhibkii baa kusii dheeraanaya. Qofkana waxaa dhib maanta ugu filan tiiraanyada haysato iyo culayska haysto, laakiin midda uu baahan yahay ee garab istaagga intaa lala garab istaago ayaan dardaarankaas ku dari lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dhammaan inaan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada hooyga dowladda hoose ee Muqdisho, waa halkii dowladda Soomaaliyeed ee ka aasaasantay, iyo sidoo kale kusoo dhowaada hooyadii Soomaaliyeed ee caasimadii ahayd. Kusoo dhowaada dhulkiinnii, kusoo dhowaada magaaladiinnii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.